Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay meel mariyeen go-aankii hore uga soo baxay baarlamaanka Soomaaliya ee dalka looga mamnuucayay DP World. Maxaabiis horle ayaa maanta lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, kuwaasi oo laga soo daayay qaar ka mid a xabsiyada ku yaala caalamka. Golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliyana maanta waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlay arrimo muhiima. Dibadbaxyo looga soo horjeedo go-aankii dowladda Soomaaliyana maanta waxa uu ka dhacay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Berbera. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, hase ahaatee aan ka horreysiiyo qadar yar oo xayeysiis ah. Golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa kulankii todobaadlaha maanta waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayay arrimo muhiima. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabduqaadir Fiidka oo Somali Cable Muqdisho uga soo warama.
Kulankani oo ah mid toddobaadlaha oo maalin weliba Khamiis ay isku arkaan golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, waxaana kulanka looga dooday ajendayaal dhowra oo ay ka mid yihiin ammaanka, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Golaha ayaana warbixino kala duwan ka dhageystay golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Markii uu kulanka soo idlaaday ayaa waxaa dibadda warbaahinta kula hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Iidaan Yunis.
Ama ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu hogaaminayey, uu shir guddoominayey, ayaa waxaa lagaga hadlay arrimo sida amniga guud ahaan. Amnigu inuu fiican yahay ayaa waxaa sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirku in maaragtay nimankii nabadiidka ahaa meelo badan iyo degmooyin badan laga qabsaday. Waxa kale oo uu maaragtay sheegay in howlgallada ciidamada qalabka sidaa uu si fiican u socdo. Waxa kale oo maaragtay uu sheegay wasiirka amnigu in maaragtay wasaaradda gaashaandhigana uu maaragtay madaxweynuhu uu joogo hadda, uu maaragtay uu ka wado, maxaan ku dhahdaye, dardargelin dhinaca ciidanka ah. Arrimahaas iyo arrimo kale waxay ahaayeen iyagu maaragtay howlihii amniga. Waxa kale oo shirka maaragtay lagu waraystay wasiir Beyle ama wasaaradda amniga oo ka warbixisay midaynta cashuuraha dalka, sidii loo midayn lahaa cashuuraha dalka, iyadoo ay ka wada fadhiisan doonaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ihi, si loogu sameeyo maaragtay sharci hagaya cashuurta oo maaragtay lagu hagi doono sharcigaasi cashuurta isaga ah. Waxaa kaloo la waraystay wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiir Jamaal oo isaguna maaragtay soo bandhigay aasaasidda golaha dhaqaalaha qaranka. Ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxaa falanqeyn dheer ka bacdi dib baa loo dhigay. Wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha ayaa isna waxa uu ka warbixiyey qorshaha horumarineed ee qaxootiga soo laabtay, soo laabanaya iyo barakaacayaasha ayuu ka warbixiyey, oo qorshe loogu talagalay qaxootigaasoo dhan 3 milyan, oo 2 milyanna ay gudaha yihiin, 1 milyanna uu bannaanka yahay, sidii wax looga qaban lahaa iyo muddada saddexda sane, muddo 3 sano gudahood ah. Wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ayaa iyaduna waxay maaragtay laga waraystay wasiir Cashuur. Arrintii wuxuu ka hadlay arrintii soo wareejinta astaanta qaranka ee .so oo maaragtay si buuxda ay Soomaaliya ula soo wareegtay dowladda federaalka ah, taasoo maaragtay uu ra'iisul wasaaruhuna uga mahad celiyey wasiirka iyo wasiiradii iyo cid walba oo ka qayb qaadatay in astaanta qaranka Soomaaliya oo .so ay gacanta dowladda federaalka ay soo gasho, taasoo maaragtay ay ka shaqeeyeen madaxweynaha iyo prime ministerku, ay guushaas taariikhiga ah ay iska lahaayeen iyo wasiirkii wasaaradda. Wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa isna wuxuu soo bandhigay laba sharci. Labadaas sharci ugu dambayn prime ministerku wuxuu yidhi maaragtay waa in dib loo dhigo si loo soo akhriyo. Marka iyada dib baa loo dhigay. Waxaa kaloo la soo gudbiyey hindise sharciyeedka duulista hawada. Wasaaradda duulista iyo hawada ayaa iyaduna soo gudbisay. Waa la qeybiyey isaga, hindise sharciyeed la qeybiyey weeyi. Warbixinta safiirka, warbixintii safaradii wasiirka caafimaadka iyo afgaradka wasaaradaha la gashay dhiggeeda ah ee Suudaan oo wasaaradda caafimaadka ayaa iyaduna warbixin laga dhageystay.
Intaasay ay ku dhammaayeen maanta arrimihii lagaga hadlay.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha caasimadda Muqdisho, Somali Cable TV.
Xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay meel mariyeen sharcigii oo horey u ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya ee dalka looga mamnuucay shirkadda DP World. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Iyadoo saddexdii maalin ay ugu dambeysay aragtiyo kala duwan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka ay ka yeelanayeen sharcigan kaga soo gudbay golaha shacabka, ayaa maanta cod gacantaaga waxaa ku ansixiyey senatarada aqalka sare. Cabdi Xaashi Cabdilaahi, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka, ayaa ku dhawaaqaya natiijada codayntii maanta.
28 ayaa xeerkii ogolaatay, 6 baa diiday, labana way ka aamustay. Sidaa la ajligeed sharcigaas sidaas ugu hirgalay. Waad mahadsan.
Kasokow codayntan cod gacantaaga ah lagu ansixiyey, waxaa jiray murano iyo sidoo kale buuq kala duwan oo hareeyay kalfadhiyadii ugu dambeeyey ee ay yeelanayeen xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka. Waxaana ugu dambeyntii qaar ka mid ah senatarada aqalka sare aan la dhex qaadna mikrofoonka, taa oo ku aadan inay dhiibtaan aragtidooda ku aadan sharcigan la ansixiyey.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaan ku faraxsanahay xeerkii maxaa la dhahaye la ansixiyey maanta ee gobonimada iyo geyga Soomaaliya ka hadlaayay. Waana ku faraxsannahay, waana guddigaygii, inkastoona guddi ahaan uga soo shaqeyno baarlamaanka la dhex keenay, haddana waxaan ayidsanahay 24-ta qofood oo u codaysay in la ansixiyo sharcigaas.
Aqalka sare dhammaantiis runtii oo siyaasiyan u bisil yahay runtii iyo muxuu ahayto aragtida ay ka qabaan muxuu ahayto xaaladan weliba ku wajahan muxuu ahayto midnimada Soomaaliyeed iyo gobonimada geyigeenna. Saas awgeed waxaan u hambalyaynayaa, aan rabaa halkaan ugu gudbiyo guddoonkii muxuu ahayto aqalka, dhammaan xubnaha yani ka tirsan aqalka sare iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed qiiradii ay ka muujiyeen arrintan ku wajahan muxuu ahayto DP World.
Wuxuu dhigayaa sharcigan in shirkadda DP World gebi ahaanba aysan ka howlgeli karin dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo u digayaa in shirkadaha kale aysan maalgashi dalka Soomaaliya ku samayn karin iyada oo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya aan laga haysan wax ruqsada. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxa ay dibadbaxyo ka dhigeen fagaaraha beerta xorriyadda, kaasi oo ay ku taageerayeen qadiyadda Somaliland. Wariyahayaga Caydaruus Cabdilaahi Beershe ayaa goobjoog ka ahaa dibadbaxaasi, warbixintana magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Shacabka ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland ayaa dibadbax ballaadhan ka sameeyey fagaaraha weyn ee beerta xorriyadda, kaasoo ay ku taageerayaan heshiisyadii dowladda Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda laga leeyahay waddanka Imaaraadka ee DP World ay dhowaan wada saxeexdeen ee ku aadanaa maalgashiga dekedda weyn ee magaalada Berbera, oo dhowaanahan muran siyaasadeed ka dhalisay Somaliland iyo Soomaaliya. Kumanaan iyo kumanaan shacaba oo sita astaanta calanka u gaarka ah Somaliland, isla markaasina ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku taageerayaan gooniisutaagooda, ayay goobtaasi ku soo bandhigeen.
Somaliland waa qaran ayaa lagu qaldamin. Somaliland waa qaran ayaa lagu qaldamin.
Mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada, taliska ciidanka kala duwan, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa dibadbaxaasi kala qayb galay. Shacabkani tirada badan ee isu soo baxay, hadalladii goobta laga jeediyeyna waxaa ka mid ahaa:
Walaal, Muqdisho ma tuuro, waanu tuuray. Hadday naf leeyihiin, Farmaajo hadduu naf leeyahay guriga ku xiga ma xukumo. Horta bal inuu Muqdisho horta mideeyo uu xukumo ayaa la habboon.
Xabadihii laga reebo waa kuwa walaalayaal, waa kuwa weeyaan. Waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland, waxaan u sheegayaa inaanay Somaliland hees ku iman. Nimanka soo hanjabaya ee baarlaman baa fadhiistay iyo hadal baa fadhiistay, waxaan u sheegayaa inay joogaan halyeeyadii iyo raggii ka dhacsaday ee dhiiggooda u quray ee dhebiga u qoray inay maantana taagayin baan sheegaya.
Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland mid calaacasha oo ciddaba fadhiista miyay tahay?
Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland waxay codooda ku leeyihiin laba qodob. Qarannimadoodu way taagan tahay, way taagnaanaysaa, cid oo istaagi kartaana ma jirto. Somaliland cid walba heshiis bay la gelaysaa, wixii ay danteeda u aragtayna gelaysaa.
Somaliland ha jirto, ha waarto. Calanka tawxiidkana ha jiro, ha noolaado. Madaxweynaheennu ha noolaado. Jamhuuriyadda Soomaaliya leer barakaysana ha noolaato.
Aad baan u cadhaysnahay, aad iyo aad baan u cadhaysnahay. Maa seexan xalay iyo habeenadii ku xigay midna ereyada ka soo baxaya ninkii aabbahay dilay anigana i duutiyey.
Waxaa socda dhaqdhaqaaq lagaga dhaafayo deynta Soomaaliya wixii laysku odhan jiray. Deynta la qaatay ee ay Soomaaliya qaadatay waxa weeyi waa hubkii lagu xasuuqay shacbigan. Ummadda Somalilan waxay qaylo dheer leedahay hay-adaha xuquuqal insaanka, IMF-ta ay qayb ka mida ay waddo iyo ummadda caalamka o dhan waxay leedahay ma aqbalayno hubkiina lagu xasuuqay iyo deyntii loo qaatay in maanta laga dhaafo.
Ina Farmaajo waxaan u sheegayaa ciidamadii Soomaaliya oo Siyaad Barre samaystay adeerkii ee ahaa ciidamadii ugu xoogga badnaa Afrika, waxaynu ka saarray waddada Garowe. Waddada Garoowe ka baxeen iyagoo boolhoofo kabna lugaya kabna laalaadin. Isaguna hadduu joojin waayo aflagaadada iyo darrada uu wado, dhibaaxadii adeerkii ku dhacday baa ku dhici doonta.
Wuxuu soo tafaxaytay ina kaleelo Farmaajo, innagoo 28 sano qarannimadeennii haysanay oo horumarkaa gaadhnay, dowladnimadeennu taan tahay, adduunkana la macaamila, inuu yidhaahdo kii adeerkay idiin geystay baan idiin geysanayo, dagaal baan idinku soo qaadayaa. Waynu ka dagaalamaynaa, soo maaha? Cid hadiyadaysan mayno, xaashaa lilaahi, laynagamana filaayo, laakiin ciddii ina soo doonataa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan wuxuu yihi dagaal baad ku dhawaaqday, anina waan ku sugaynaa, soo sidaa ma aha?
Isku soo baxan ayaan ku ekayn keliya magaalada Hargeysa, balse qaar ka mida magaalooyinka kale ee Somalilan ayaa sidaasi oo kale looga dibadbaxay. Waxaanay ku soo beegmaysaa xilli muddooyinkii ugu dambeysay ay dowladda Soomaaliya soo saaraysay go'aamo iyo dacwado kala duwan ay ku diidan yihiin shirkadda DP World, halka xukuumadda Somalilan iyo xildhibaanada baarlamaankuba ay jawaabo kala duwan ka bixinayeen tallaabooyinkaasi. Waxaana xusid mudan in wakhti xaadirkani Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ay ku sugan yihiin magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyagoona kulamo kala duwan la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarsareeya dowladda Imaaraadka. Balse waxaan la garanayn ilaa iyo hadda murankani siyaasadeed ee ka dhex bilaabmay Somalilan iyo Soomaaliya halka uu iskugu biyo shuban doono. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Ardayda wax ka barata dugsiyada kala duwan ee magaalada Burco ayaa maanta waxa ay dibadbax ka dhigeen magaaladaasi, iyagoona kasoo horjeeda hadaladii dhowaan ay sheegeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Ciise ayaa warbixintaasi magaalada Burco inooga soo diray.
Saaka iyo Burco, khayriyadda magaalada Burco iyo banaanbax ka dhan ah faragelinta dowladda Soomaaliya ee danaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Jawiga guud iyo dareenka shacabka reer Burco, ciroole iyo caruur ayaa si isku mid ah ugu jawaabay xukuumadda Soomaaliya. Ardayda dugsiyada magaalada Burco iyo dadweynaha ayaa ku dhawaaqayay erayo ay ku muujinayaan dareenkooda ku aadan jiritaanka qarannimada Somalilan, kuwaasi oo socod lug ah ku marayay wadooyinka halbowlaha ah ee magaalada Burco. Intaasi kadib dadweynaha reer Burco ayaa waxaa kula hadlay fagaaraha khayriyadda magaalada Burco mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha Somalilan Maxamed Kaahin Axmed, badhasaabka gobolka Togdheer, maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, xildhibaano, xubno ka mid ah ururada haweenka iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba gudoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kale duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, gudoomiyaha haweenweynaha ururka Naaw, ayaa ku booriyey in shacabka iyo dowladuba meel looga soo wada jeesto jiritaanka qarannimada Somalilan. Haddaba iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Walaalayaal, maanta waxaynu halkan ku caddaynaynaa oo aynu beesha caalamka, urur goboleedyada, dhammaan Jaamacadda Carabta, cid walba waxaynu u soo bandhigaynaa mowqifkeenna aynu ka taagannahay go'aanka ay gaadhay dowladda taagta daran ee Xamar. Waxaan halkan runtii uga mahadnaqayaa golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan go'aankii geesinimada lahaa ee ay ka qaateen heshiiska shirkadda DP World iyo Imaaraadka iyo Itoobiyana dhex maray. Ee walaalayaal, heshiiskaasi sidaa og tihiin waa heshiis qarankeennu galay.
Adeero, meeshaada ku ekow, meeshaada ku ekow. Afgooye markaad soo gaadho hadal. Halkana rag baa u dhintay, rag baa u dhaawacmay, rag baa maanta Burco joogoo xiniyahoodii u waayey oo labada xiniyoodba la jaray. Mataasaynu wax wadaagnaa?
Waynu ka hadlaynaa Ma cid kasta oo maxay toole afaarahayaga gashana waanu ka hadlaynaa. Maanta waxaan halkan khudbad dheer uga soo jeedinayaa Farmaajo oo ku soconaya halkii adeerkii ku socon jiray ku soconaya, oo maxay toole aan uga diraynaa fariin adag. Waxa weeyaan Somaliland waa tii hore oo xoogaysatay, maanta waa tii hore oo xoogaysatay.
Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland ayaa ugu dardaarmay dadweynaha iyo shacabka reer Burco ilaalinta qadiyadda Somaliland, isagoo sidoo kalena fariin adag u diray mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana uu dhignaa hadalkiisii sida tan.
Aynu ogolaano wadahadal inaynu la galno nimanka maxaabiista ee Xamar lagu ilaaliyo madaxweynayaasha sheegtaan. Innakay ceeb inagu ahayd, innaka wanaag bay inaga ahayd, walaalnimay inaga ahayd, jaarnimay inaga ahayd, niyad wanaag bay inaga ahayd, islaamnimay inaga ahayd. Curfiga siyaasigaa waa ku xaaraan madaxweyne la soo doortay, madaxweyne aan cid allaaliya cid dooratay jirin oo 300 oo nin albaab hoosta loogu xidhay oo weliba lacag lagu bixiyey ee layidhi faraha taagtaaga, inuu la hadlo marka horeba ceeb bay ahayd.
Isku soo wada xooriya, mudaharaadkan ayaa ka dambeeyey kadib markii mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya u gudbiyeen ururka Jaamacadda Carabta qaraar ka dhan ah maalgelinta dekada Berbera ee shirkadda DP World. Cabdiraxmaan Ciise, telefishinka caalamiga Somali Cable, gudaha magaalada Burco.
Cabdikariin Axmed Xaashe ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee maamulka Puntland, kadib waraysi gaara uu siiyey TV-ga Somali Cable. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Cali oo inoo soo kooba.
Iyadoo horaanta sanadka 2019-ka maamulka Puntland la filayo inay ka qabsoonto doorashada madaxweynaha, ayaa waxaa ku dhawaaqay in xilka madaxweynaha Puntland uu u taagan yahay Mudane Cabdixakiin Axmed Xaashi. Mudane Cabdixakiin Axmed Xaashi ayaa wax ka weydiinay taariikh nololeedkiisa oo kooban iyo haddii xilkan madaxweynaha Puntland uu kusoo baxo waxyaabaha uu ka qaban doono maamulka Puntland.
Aniga waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo. Magacayga Cabdixakiim Axmed Xaashi baa la yidhaahdaa. Iyadan iskoolka hoose iyo iskoolka dhexe ku qaatay. Iskoolka dhexe Xamar baan ku qaatay, iskoolka hoosaan kusoo dhammaystay. Iskoolka dhexe aan Xamar ka dhigtay waxaa la dhihi jiray, muxuu ahaa, Maxamed Cabdalle Xasan. Iskoolka Gaalkacyo oo elementaryga ahaana Almadrasa Namudajiya la dhihi jiray. Kabacdina waxaan secondary uga baxay iyadana Xamar, Jamaal Cabdinaasir iskoolka la yidhaahdo. Kabacdi dalka waa ka dhoofay, waxaan isregister gareeyey jaamacad la yidhahdo Almustansariya oo ku taala dalka Ciraaq. Kabacdina waa isaga tegey oo muxuu ahaa, waxaan galay Yurub. Yurub markaan aaday, wixii aan soo bartay oo dhan, Holland baan tegey, waddanka Holland. Holland baan waxaan nabcaa inaan waxbarasho ka bilaabo. Maba la aaminsanin shahaadooyinka aan Soomaaliya ka soo qaatay iyo waxaan Ciraaq ka watay. Hadda waxaa la yidhi xataa secondarygaaga ma aaminsanin. Waxaa jira marka hal sano oo compact oo ay sameeyaan oo 4ta sano oo secondaryga ah. Tii baan sameeyey. Waxaan ka qaatay shahaado la yidhahdo Collegium Doctum oo u dhiganta inaad secondaryga markaa ka baxday Holland, qof cusub oo markaa secondarygooda ka baxday, shahaado secondary oo Hollandeesa markaasaan ka qaatay. Kabacdi waxaan galay jaamacadda University of Amsterdam, jaamacad aad u magac dheer, caalamkan aad looga yaqaano. Iyadan bachelortayda ka qaatay iyo masters degreegayga, labadabana waxaan ku qaatay public administration iyo political science. Waxaan la shaqeeyey wasaaradda cadaaladda oo Hollandeeska waan shaqeeyey markaan jaamacadda dhamaystay. Kabacdi muddaan ka shaqeynahayay. Kabacdi waa ka dhoofay oo waxaan aaday dalka Maraykanka baan u dhoofay. Intii aan dalka Maraykanka joogayna, muxuu ahaa, waxaan aaday dhinacii political science iyo public adminka. Waxaan uga batay financiga dhinaciisa iyo economicska. Koorsooyin badan baan markaas oo dhaqaalaha iyo siiba muxuu ahaa financiga baan aaday. Waxaan ahaa insurance broker oo muxuu ahaa insurance baan gadahayay. Muxuu ahaa, waxaan kaloo ahaa, waxaan ka mid ahay National Association of Security Dealers, dadka gada stocka oo kale, oo waxaan ku jiraa Nasdaq baan ka mid ahay, xubin ka ahay. Muxuu ahaa, waan shahaadada iyadana wataa. Marka intii dambe waxaan u badnaa dhinaca financiga iyo muxuu ahaa dhinaca Soomaaliya. Waan imid, waxaan ahaa xildhibaanadii Carta oo 7da bilood ka soo shaqeeyey dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Runtii waxaan ka qaatay experience aad u badan iyo khibrad aad u badan markaa dalka oo aad u kala joogo, oo dadku aad u durirsan yahay, oo qabaa'ilka aan la is arki karinin, oo aan la is hor fadhiisanaynin, oo dadku xinif badan iyo dhib badan soona dhex martay. Dadkii aadka uga qayb qaatay baan ahaa, dadaalka badanna isu soo jiidjiidka iyo sukeenka dalka. Xamar baan tegay anoo xildhibaana, muxuu ahaa, kabacdina Maraykankii baan ku laabtay. Markaas wixii ka dambeeya bacmusharkaygii baan sii wata. Shacabka Puntland waxaan u sheegahayaa inaan musharax u ahay, inay i taageeraan, in aan samaynayo wax ka bedelan waxaanu 19-kii sano kusoo jirnay runtii, oo horumar la taaban kara ay tahay. Ma diidani in 19-kii sano nimankii soo maray nin kastaaba uu wax fiican soo sameeyey oo midba midka kale uu u dhiibahayey toorjiga, bahashan shuclada ee dabka oo baxaysa oo kale, in nin walbaaba ninka kale u dhiibayay, nin walbana wax badan soo sameeyey. Laakiin anu waxaan ka ballan qaadayaa meeshaas meel kasii sarreysa inaan geeyo oo aan dowladnimo iyo hab dowlad aan ka sameeyo, oo ummaddu amni fiicanna ay hesho, waxbarasho fiicanna ay hesho, caafimaad, hay'ado caafimaad oo wanaagsanna ay hesho, shaqo abuur, iyo xataa inaanu isku dayno inaan dadka pensionka ah nin waliba in meeshiisa barwaaqo sooranka waddanka iyo khayraadka waddanka u gaari lahaa aysan noqonin wax gruub yar iyo koox yar gaara ay ula sii jeesato oo iyagu ay muxuu ahaa ka dhigtaan danahooda gaarkaa ku qabsadaan.
Dhanka kale, mudane Cabdixakiin Axmed Xaashi ayaa waxa uu ka hadlay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay shirkadda DP World.
Dubai Ports ay heshiisa la gashay aan dowladda federaalka ah ogeyn oo iyadu ay kharash iyo adduunyo ku gashay, iyadaa hadhow ka mas'uul ah. Maxaa yeelay waxaa la rabaa inay soo madho hab legal ah. Waddanka waxaa ka taliya baarlamaanka Soomaaliya, isagaa sharci dejis ah oo hay'adda ugu sarreysa waddanka sharciga dejisa waa baarlamaanka dhexe oo dowladda federaalka ah. Hadduu go'aankaas gaaray, kiisaasaa muxuu ahaa noqonaya midkii loo hoggaansamo.
Horaanta sanadka 2019-ka maamulka Puntland waxaa la filayaa inay ka qabsoonto doorashada madaxweynaha Puntland, iyadoo iminka ay jiraan musharaxiin dhowr ah oo ku dhawaaqay inay u taagan yihiin xilkaasi. Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Dabkan xooggan ee galinkii dambe ee maantay ka kacay kaalin shidaal oo ku taala bartamaha degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ayaa geystay inta la ogyahay khasaaraha burbur hantiyeed oo ku yimid suuqa degmadaasi iyo sidoo kale dhaawac soo gaaray ilaa iyo afar ruux oo ka mid ahaa dadka deegaanka, sida uu ii xaqiijiyey madaxa maaliyadda degmada Buurdhuubo Cabdixasan Guuleed oo aan qadka telefoonka ku waraystay.
Dabka wuxuu kacay labada duhur, 1-da duhurnimo 23 daqiiqa markuu ahaaba dabkaan kacay. Waxa uuna ka kacay goob ajab oo shidaal, meherado aad u ballaaran oo shidaal iyo bacadlaha dadka lagu iibso iyo baqaarada jimlada raashinka lagu gado ayuu ka kacay. Meel marka shidaalka dhexdiisa ayuu ka kacay, ayadoo meeshaas shidaal looga shubahayo baabuurta shidaalka lagu shubo oo nooca baasiinka, halkaas oo uu dabka ka kacay. Wuxuuna halakeeyey oo dhibaato weyn gaarsiiyey meherado, toddoba dukaan iyo laba ajab oo aad u waaweyn oo ganacsiga ugu ballaaran degmada Buurdhuubo.
Waa gartay.
Waxaana ka qayb qaatay damintiisii markii u dambeysay ciidamada AMISOM, kuwa Soomaalida iyo dadweynaha shacabka ayaa iskaashaday ayaana damshay. Dhibaatada meeshaas ka dhacday waa wax Ilaahay loo sheegtay. Ilaahay falligii adkaankii waa lagu guulaystay dadkaas in la damiyo, laakiin weli maana soo kolkoloonayn oo maana soo qiimayn hantida ee kaga baxday dadka meeshaas ku gubtay, maana soo qiimayn weli. Haddaan howlahooda ku jirno, haddaan dadka daminay saacadahan aan kula hadlahayo. Ilaahay falligii adkaankii waxaa dadkii hadda wuu damay, waxa ay wax gaareen oon hubnane.
Dabka maxaa khasaare ka dhashay oo dhimasho ama dhaawac?
Khasaaraha meeshaas ka dhacay waa wax Ilaahay loo sheegto. Ilaahay falligii adkaankii dabkaas hadda waa damay, khasaare fara badan buuna geystay. Khasaarihiisana inaan isku sheegno maamul ahaan iyo bulsho ahaan iyo dadkii hantida ku gubatay inaan qiimayn ku sameyno ayaan rabnaa. Markii aan qiimaynta ku sameyno bacdigeedna gudda ku hadli soo ogaan doontaan qiimaynta dadka ee meeshaas ee hantiyeed ee ku baxday. Laakiin dhibaatadaas oo dalka Soomaaliya jirtay ayay qayb ka ahayd dhibaatada haysata degmada. Waxaa marka hadda usii nastaweeyey dadkan iyo khasaaraha intaan la eg uu gaaray degmada Buurdhuubo. Ciddi ka naxaysa dowladda Jubbaland iyo midda federaalka dhammaan waxaan ka codsanaynaa in ay la soo gaaraan gargaar degdega dadkaas dhibaatada ay ku baxday. Awalna dhibaatada horey u haysatay ee Soomaaliyeed oo muwaadiniinta male dabdamis male. Haddaba maanta markii khasaarahan kacay waxaan adeegsanay baabuurta ciidamada militariga ee Soomaaliya iyo booyadaha AMISOM oo biyo baaxad le la soo gaaray. Haddii aan la helin intaasna labada damin karinba. Waa garan kartaa ajab shidaal oo dabka kacay inta uu gaari karo. Ajabkaas asagaa gudihiisa maaragtay dabka kacaya waxaa yaalay 50 fuusto oo shidaal ah ama baasinahaas ama naftahaas ayaa taalay. Waad garan kartaa marka xawliga uu ku bixi karo ama uu ku socon karo qofkaas iyo waxa uu geysan karo khasaare. Marka dabdamis ma jiro.
Dhanka kale, Cabdi Xasan Guuleed ayaa ii xaqiijiyey in degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ay xilligan haystaan xaalado nololeed, taasoo ku macneeyey in degmadu ay tahay mid eera go-an ah, islamarkaasina aan loo gudbi karin degmooyinka kale ee gobolka.
Buurdhuubo waa meeshii degmooyin dhibaato fara badan ayaa haysatay oo gobolka, dhibaatooyinka gobolka dhibaato ka mid ah haysatay. Waxaan u malaynayaa 2014-tii ciidamada Soomaaliya ayay gacanta ku qabteen. Bishii Abriil, bishii Maarso 9-keedii bay ciidamada qabteen. Afarta qalbana waxaa ka xiray Shabaab oo cunaqabataynta degmooyinka iyo gobolka haysatay qayb ka ahayd. Haatanna waxay ka mid ahayd horumarinta iyo isku tashiga dadweynaha ayaa aad dardarka uga socotay.
Degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo, islamarkaasina sanadkii 1999-kii loo aqoonsaday in ay ka mid noqoto degmooyinka gobolkaasi, ayaan xilligan degmo ahaan u aqoonsanayn maamul goboleedka Jubbaland, walow ay socdaan dadaallo ku aadan sidii loo magacaabi lahaa degmadaasi. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Shirkii afraad ee wasiirada dastuurka ee maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Baydhabo, sidoo warbixinta warkaasi inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle oo Somali Cable Baydhabo uga soo warama.
Magaalada Baydhabo saaka waxaa ka furmay shirweynihii looga hadlayay dhammaystirka dastuurka Soomaaliya, kaasoo ay hogaaminaysay wasaaradda dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana shirkaasi ka qayb galay wasiirada dastuurka maamul goboleedyada iyo qaar ka mid ah ururada bulshada iyo kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Shirka ayaana socon doona muddo 2 cisho ah, kaasoo intuu socdo looga hadli doono dhammaystirka dastuurka qabi qoraalka Soomaaliya. Waxaana shirkaasi ugu horeyntii daahfuray kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ahna wasiirka amniga, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay.
Insha Allahu tacaala, sida usu wasiirka usu sheegay, wali rajeyne tuulo ilaa i degmo ilaa i meel walba ini la deersiiyey dastuurka arrimooshay, dadkana fikirsho ku dhiibidaan. Insha Allahu tacaala, talada inka badan oo laisla qaadoon lahakanaga bulshada, insha Allahu tacaala, taasa rajeeyana. Keliya wali aan isiin kasurmayni ana shirka siin furo, wali muhiimad ay wali lagu wada hadlaa oo siin wadada doontaan shirkii kanon nin furinya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Shirkan oo ah kii afraad oo ay isugu yimaadaan wasiirada dastuurka dowlad goboleedyada iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ka jira dalka Soomaaliya ayaa muhiimadda intuu soconayo waxaa ka hadlay wasiirka dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil.
Dastuurka dadka iska lahaa, real iska lahaa, hala gaarsiiyo, oo ah degmooyinka hala gaarsiiyo, because haddii aad aan magaalooyinka ku hayno keliya, dad yaraa keliya ka faa'iidaysanayo, aan ogaanayo waxa meesha ka socda. Ujeeddada loogu talagalayna waxaa waye dastuurka waa heshiis bulsho. Waayo bulshada badidakeeda waxay ku nooshaa degmooyinka ku noosha, ma ku noola caasimadaha, ma ku noola. Marka degmooyinka inaan gaarsiino maanta iyo berrito, annagoo ka hadlayno wixii aan soo marnay, wixii noo qabsoomay iyo meeshaan u soconno. Waxa ugu weyn kale aan rabno inaan isla afgaranno waxaa waaye habkee ku gaarsiinaa degmooyinka, yaana gaarsiin karo degmooyinka.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Soomaali.
Shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan caasimadda labaad ee Somaliland ayaa maanta isku soo bax ballaadhan ku muujiyey xarunta barasaabka gobolka Awdal, taasoo ina u kala hadhin yar iyo weyn, waxgarad, aqooniyaan iyo culimaaudiin, hoggaanka dhaqanka, maamulka gobolka ka degmada kan oo ahaa kuwo taageero u muujinayay heshiiska saddex geesoodka ah Somaliland, DP World iyo Etoobiya, ayaa ahaa kuwa dareen ahaan la qaba siday u taageersan yihiin heshiiska ay galeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya jamhuuriyaddani Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay rasaabka gobolka Awdal, maayirka magaalada Boorama iyo qaar ka tirsan dadweynihii kasoo qayb galay.
Labaadka waxaan sheegayaa, annagu waxaanu hiil iyo hooba la garab taagannahay madaxda qaranku waxay u soo jeediyaan shacbigooga, waanu ku taageeraynaa.
Iyadaana u madax bannaan wixii taladeeda ah ee ay samaysanayso, ayada ayaa iska leh, cid ku qoshaqoshayn kartaana ma jirto.
Heshiiskii saddex gooseedka ee saddexda dal ay ku heshiiyeen, Imaaraadka iyo Etoobiya iyo Somaliland, waxaanu go'aanku madaxweynuhu gooyay waanu ku raacsannahay.
Xun bay gaadhi doontaa. Markaa Farmaajo waxaan leenahay, waar ushii ceelka lagu dayay ha noqonin. Ummaddana waxa wax lagaga helaa, walaalowba, waqooyiga wax lagaga helaa.
Dhibaatas wax lagama helo. Waxaan leeyahay, war dantu halkay ku jirto, dhaqaalaha ummadda u soo kordhaa meel kastuu u soo kordhaya.
Waddankani waa waddan madax bannaan. Jamhuuriyadda Somaliland waa madax bannaan tahay. Qolada Muqdishona waxaan leenahay, qofkuma aqalkiisa hagaajisto ayuu aqallada kale ka hadli karaa. Bal horta aqalkiina hagaajista.
Waxay muujiyeen madaxdooda siday u taageerayaan. Waxay muujiyeen heshiiska saddex xagalka ama saddex geesoodka. Aad ayay ugu mahadsan yihiin. Iskood ayay isu soo baabaabuleen, annaguna way nagu soo marti qaadeen. Waannu la hadlaynaa, waannu u mahad celinaynaa. Wax kaloo aannu naano ma jirta, waannu u mahad celinaynaa.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
Kulan ay maanta isugu yimaadeen waxgaradka, nabadoonada iyo qeybaha bulshada ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa waxaa lagu taageeray go-aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona sidaa oo kale Puntland loogu baaqay inay ka hortagto heshiiska shirkadda DP World. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Axmed Shimaali oo Somali Cable Boosaaso uga soo warrama.
Hoggaanka dhaqanka gobolka Bari oo ay weheliyeen siyaasiyiin iyo waxgarad kale oo kulan ku yeeshay gudaha magaalada Boosaaso waxa ay Puntland ka codsadeen in ay qaadato xeerka baarlamaanka Soomaaliya meel mariyey, kaasi oo qodobo ka mid ah ay dhigayaan in shirkadda DP World aanay dalka kasii shaqaynin, islamarkaana ay ka baxdo heshiiska Puntland kula jirto shirkadda DP World oo muddo 30 sano ah dhigaya in shirkadu maamusho dekada magaalada Boosaaso. Shakhsiyaadkii ka hadlay intii uu kulanku socday waxa ay ku celceliyeen in Puntland qaadato mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna si gaara madaxweynaha Puntland ugu aabihiyeen inuu go-aankani taageero.
Haddaanu nahay annagu ummadda Boosaaso degan, waanu shirkaddan waanu is aragnay, runtii waana sharaysanay, ma jeclaysan. Dowladda waanu kala hadalnay, miidiyahana waa nala arkay, wax badanna waanu ka hadalnay. Waxaanu muddo bila ah haddan ku nageyn go-aankii isimadu gaareen oo ku meel gaarka ahaa. Go-aankaasaanu ku nageyn annagoo dhowrayna nabadda iyo wadajirka iyo in si degan wixii khaldamay loo saxo. Waxaan doonaynaa haddii dowladdii federaalka Soomaaliyeed ee mas-uuliyadda Soomaaliya ay dusha ka saarayd ee aanu maamul kasta oo Soomaaliya uu ka qayb galay go-aanka ay gaadhay, waxaanu ka codsanay inay maamuladana u raacaan arrintaana ay fuliyaan.
Waxaan leeyahay madaxweynaha iyaga Puntland, in adeerow Ilaahay baan kugu dhaarsiiyey, shalay baan ku doonano brofesor baan kaa noqon ku sheegay, brofesorkiina waata Ilaah baa kaa dhigay. Ilaahay baan kugu dhaarsiyey, wixii dhacay waa dhaceen, waxna waa qaldamaan, wixii qaldamana waa la toosiyaa. Ilaahay baan kugu dhaarsiyey, nimankaa naga saar oo waa ku saamaxaynaa. Haddii kale yoomalqiyaamaan ku haysanaa adiga iyo baarlamaanka. Madaxweyne ku-xigeenka ma haysano, waxba uma qabno. Ninkaanu qabanaa waa president of the, maxaa la yidhahdaa, Cabdiweli Cali Gaas iyo ninka la iyo baarlamaanka. Waa idin saamaxaynaa iyo naga saara nimanka. Haddaad rabtaan sidii ragga hor ku soo noqdo doorashada soo gala, waa idin siinaynaa.
Taageeradaan ku taageeraynaa waxaa weeyaan mas-uuliyaddoodii bay qaateen. Mar haddii mas-uuliyadda ay heleenna, dee taageeray naga mudan yihiin. Inaan taageerno xaq baanu leenahay. Ayaga intaasaan leenahay, ha ka noqonnina. Waxbaa la beddelaa, waxbaa ishoosgala, waxbaa la sameeyaa. Waxaannu idinka codsanaynaa go'aankii aad gaadheen inuu fulo, si toosa inuu fulo, saasaynu ku taageeraynaa. Inta cod la yidhaahdo in laga haraa waxna tari mayso. Waadna farxad geliseen, farxaddaas aa nagu socoto. Aan ogaano, dadka Soomaaliyeed ha ogaadeen meelay joogaanba.
Geesta kale waxa ay waxgaradkii kulanka yeeshay shacabka Somaliland u direen baaqaha inay ka biyadiidaan heshiiska dekeda Berbera.
Somaliland waxaan leeyahay, war waxaad tihiin dadkii gumaysigii ugu horreeyey iska kiciyey gobollada Somaliland. Gumaysigii markuu jiray dadkii ugu hormaraad haydeen. Ma maantood qaran tihiin baad gumaysi doonanaysaan? Maantoo aad qaran tihiin oo wax walba haysataan oo Soomaaliya tihiin oo weliba dawlad gaara inaad noqoto addoon doonaysaan, haddaaba doonaysaan, ma gumaysi baad qaadanaysaan? See u qaadanaysaan Etoobiya saaka inayni maamusho iyo Carab iyo dad Yuhuuda iyo dadaan la aqoon inay maamulaan dekadiinni iyo maalkiinnii? War xaggee u jeeddaan? Iyaysan ini gadanin nin danaystaaho.
Somaliland, sida la sheegay, Soomaaliya dadka u dhiig kulul bay ahayd, dadka gobollada dega Togdheer, Soomaali, Hargeysa iyo Berbera iyo Burco iyo Boorameba. Sidaa la adligeed inay haddee waxaa la sheegayo in Etoobiya 19 dekadoodii ka qaato uusan waxba kaga darsan, in wiil Imaaraadoo halkaa ka yimi, Imaaraadoo halkaa ka yimi, Yuhuudka waa adeegsadee, Imaaraadoo halkaa ka yimi uu waxoodii qaato, iyadana meesha kuma.
Ugu dambeynna war murtiyeed kulanka ka soo baxay waxaa warbaahinta uu akhriyay nabadoon Cabdulqaadir Xarago.
Waxaanu taageero buuxda ku soo gudbinaynaa inay qaanuuni tahay in laga eriyo dalka DPO iyo shirkadaha hoos yimaada sida BNO iyo dhammaan wixii carqalad ku ah midnimada iyo qarannimada dalka. Waxaanu aaminsannahay in midnimada Soomaaliya tahay lama taabtaan muqadis ah, difaaceeduna yahay waajib saaran muwaadin kasta oo Soomaali ah.
Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Somali Cable TV, Boosaaso.
Maxaabiis horle ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey, kuwaasi oo laga keenay qaar ka mid ah xabsiyada ku yaala wadamada caalamka. Wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Rayali ayaa warbixintaasi Muqdisho inooga soo diray.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa mar kale soo gaaray ku dhowaad 20 dhalinyaro ah, kuwaasi oo laga soo celiyey dalka Liibiya, islamarkaana ahaa dad magangelya doona oo Soomaaliya ka tahriibay oo in muddoa xabsiya ku jiray dalka Soomaaliyana nasiib wanaag markii dambe dib loogu soo celiyey. Safiirka Midowda Yurub u fadhiya Soomaaliya, Axmed Fiqi, ayaana qeybaha warbaahinta la wadaagay maxaabiista maanta la soo celiyey, isagoo sheegay in dadaal dowladdu ay ku bixisay.
Weynay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho 29 maaragtay tahriibayaal oo aan ka keenay dalka Libiya, 29-ka oo ah tirada ugu badneed ilaa haddeertaan soo degtay. 99% waxay ka yimaadeen xabsiga la yidhaahdo Garyaan, inta kale waxay ka yimaadeen, dhowr qofoodna waxay ka yimaadeen xabsiga Dariiqo Sika iyo maaragtay Tajora. Marka intaa maanta intaanan kusoo dhaweynay, waxaana ku xigi doono qaar kaloo iyagana goor dhow imaan doonan hadduu Ilaah yidhaahdo. Mashruucan sidaa ka warqabtay dib u celinta waxaa dowladda ay la kaashatay IOM ta iyo UNHCR ka. IOM ta ayaa maaragtay safarkooda iyo soo dhoofintooda mas-uulka ah, dejintooda iyo xaafadooda ilaa laga geynayna waxaa mas-uulka ah mataqaanaa IOM ida nafteeda. Waxaa kaloo jirto waxaa lagu xareynayaa hadda xerada oo maaragtay qaxootiga ee dhinaca Zoobe ku taalo, taasoo dhowr beri markay nastaan kadib xaafadooda loo qaadi doono. Wixii mashaariic ah iyo maaragtay taa IOM ta ayaad kala hadli doontaan. Aniga mas-uuliyadday waxay ahayd in ummaddan dhallinyarada dhibaataysan, Libiya ku dhibaataysan, inaan waddanka kusoo celiyo.
Magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu soo celinayay Soomaali muhaajiriina, kuwaasi oo dalka ka tahriibay, xabsiyada Liibiyana ku jiray, waxayna qayb ka yihiin dadaalada dowladda Soomaaliya ay ugu jirto badbaadinta dhalinyaro Soomaaliyeed oo xabsiya dibadda ku xiran. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Shirka golaha wasiirada ah ee Jubbaland oo shir ku doominayay madaxweynaha Jubbaland ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo, kaasi oo amaro laga soo saaray. Wariyahayaga Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warbixintaasi magaalada Kismaayo inooga soo diray.
Shirka golaha wasiirada ee maamul goboleedka Jubbaland oo khamiis kasta ka dhaca guriga martida ee magaalada Kismaayo oo uu maanta shir guddoominayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa warbixino looga dhagaystay wasaaradaha amniga, arrimaha gudaha iyo qorsheynta maamul goboleedka Jubbaland, iyadoona sidoo kale intii uu shirka soconayay ay golaha wasiirada amare ka soo saareen dhulalka sida sharci darrada loo qabsanayo ay sameynayaan qaar ka mid ah ciidamada iyo dad shacaba. Sidoo kale ayaa waxa ay golaha amar ka soo saareen in magaalada aysan ka dhicin shirar u abaabulan qaab qabiil oo wax lagu duminayo iyo qodobo kale. Markii uu shirka soo dhammaaday kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo teknolojiyada Jubbaland Cabdinuur Cali Aadan, waxaana uu sheegay.
Madaxweynaha kadib markuu arkay warbixinadii wasaaradda amniga, wasaaradda garsoorka, wasaaradda warfaafinta, madaxweyne ku-xigeenkii oo kusimaha ahaa, waxyaabaha qaladaadka ee ay samaynayaan shakhsiyaad ku caanbaxay xumaha Ama caadiysta xumaha wuxuu soo saaray amar cad oo ka soo baxay golihii wasiirada, amar cad oo ah cid alla ciddii lagu helo ayada oo dhul si sharci darro ah ama qaab darro ah ama maxay ahayd qabsasho ah ayadoo samaynaysa in sharciga lala tiigsan doono, waajibkii xaqa ugu helo sharcigana la marsiin doono haddii Ilaah yidhaahdo. Laga bilaabo maanta ay bishu tahay 15. Ciidamada waxaa kaloo lagu amraya ciidamada oo amara ka soo baxay golihii wasiirada, madaxweynaha uu shir guddoominayay. Go'aankaas wuxuu noqday cid alla ciddii lagu helo askari ah ama sarkaal ah ayada oo dhul daba taagan ama ka shaqaynaysa ama qabsanaysa ama boobayso in tallaabo sharciga laga qaadi doono. Saraakiisha ciidamada waxaa la faraya ama lagu amrayaa in ay ciidamadooda xakameeyaan, ka celiyaan waxyaabaha qaladaadka ay samaynayaan. Shacabka dadka dhul ay ayaga laheen ama intay ootaan dhahay beertayda waaye, ama intay dhul dowladda leedahay intay qabsadaan dhahay anaa iskale waa liiga dhacaya, ee lagu hela inay been abuur samaynaya, ayagana sharciga la waafajin doona haddii laadhaha. Waxaa kaloo ka soo baxay dadka isu abaabulaya qaab qabiilaadka isu abaabulaya qorsheysan, ma ahan dhuldoon, ma aha wax ka maqan baadiya iga maqan raadsanaya ma aha. Waa arrin loogu talagalay in qalqal lagu geliyo amniga iyo geedi socodka siyaasadda dowlad goboleedka Jubbaland. Cidna looga dulqaadan maayo ciddii lagu helo ayadoo qaab qabiil isu abaabulaysa, ha ahaato shacab ha ahaado, askari ha ahaado, oday nabadoon ha ahaado. Waxaa looga digayaa waxyaabaha keeni kara qarandumiska, qalqal gelin kara nabadgelyada, haykal dowladnimada wax u dhimi kara ayaa looga digayaa. Waxaa haddii alla idmo ciddii rabto ama wax sheeganaysa sharciyaa jira, waa inay sharciga timaadaan. Askartii isu urursato qaab qabiil ee lagu helona ayagana maxkamadda ciidamada waa u diyaarsan tahay. Waxaa la marsiin doonaa in qaab waafaqsan qodobka ay galeen iyo xadgudubka ay sameeyeen. Cid kastana sharcigaa ka weyn. Waxaa loo sheegayaa sharciga cid kasta waa ka weyn yahay. Sharciga ayaa lagu qaadi doonaa askartii lagu helo ama saraakiishii lagu helo ayaga oo samaynaya waxyaabaha shacabka boobaya ama xadgudub kala samaynaya ama isu yeeranaya ayagoo ciidamadii dowlad goboleedka Jubbaland ka mid ah qaab qabiil isugu yeeranaya haddii lagu helo.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Bulshada ku dhaqan magaalada Berbera ayaa maanta dibadbax isugu soo baxay, kaasi oo ay kaga soo horjeedaan tallaabooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Suul oo magaalada Berbera inooga soo warrama.
Bulshaweynta ku dhaqan magaala xeebeedda Berbera ayaa maanta waxay muujiyeen dareenkooda ku aadan heshiiska shirkadda DP World iyo dowladda Itoobiya ay la gashay xukuumadda Somaliland. Boqolaal dadweyne ah oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo qaaday jidadka, waxayna ku dhawaaqayeen halkudhig ay ku taageerayaan heshiiskaasi. Intaasi kadib waxa ay bulshadan isugu soo ururtay fagaaraha 26-ka Juun, halkaasi oo ay kala hadleen mas-uuliyiin aada u tiro badan oo ay ka mid ahaayeen xogayaha fulinta dowladda hoose ee Cabdikariim Aadan Cadde, gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland. Dadweynaha haddaba halkan isugu yimi ayaa saaka wejiyadooda waxaad ka dheehanaysay gadood xooggan oo ku aadan hadallada ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maadaama bubcadda laga galay heshiisku ay Berbera tahay, reer Berbera farxad weyn bay u tahay, guulna way u tahay, waana bilowgii horumarka dalkan. Ee dowladda Farmaajada fariin ku furan waa loo gudbiyey. Somaliland waa qaran dhisan, waa dowlad dhisan, waa shacab iyo dowlad dhammaystiran.
Dowladda taagta daran ee Xamar joogtaa waxaa ugu inoogu filan Farmaajo ciidamo military iyo kubsi iyo ciidan shisheeye ayuu keenaa Xamar. Innagana madaxweynehenu wuxuu keenaa maalgashi iyo horumar. Laba la ismeel dhiga maaha. Waxaan runtii maanta Somaliland gaadhay inay ka hadasho horumarka muddada soo socda ee dhallinyaradeenna. Tani waxay ugu tusaale u tahay.
Maanta waxaynu ka fekeraynaa 10-ka sanee soo socda, 20-ka sanee soo socda.
Ummadda Somalilan ama Jamhuuriyadda Somalilan cidnaba ku gefi mayso, cidnaba baatil ku doonan mayso, laakiin ciddii ku soo xadgudubtaa dee maanta looga warwari maayo jawaabta ay siin doonto. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay heshiiskaa saddex geesoodka ah ee Jamhuuriyadda Somalilan maanta la soo gashay dowladda Imaaraadka iyo dowladda Itoobiya.
Dareenkiinna iyo shucuurtiinna ku muujinaysaan qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somalilan inay tahay muqadas, sidoo kalena idinku taageeraysaan heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ka dhexeeyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan.
Qarannimada Somalilan iyo jiritaanka Somalilan waa laba taabtacan. Reer Berberana waxaan leeyahay, waxaad mudantiin ku dayasho, reer gobolladoo dhan inay nagu daydaan. Marka loo eego qarannimada dhibtii loo soo maray, dhibicna noqon mayso. Dalkan dhiig baa loo shubay, hooyaa ku dhimatay, carruur baa ku goblatay, inamaa ku dhintay. Innagu maanta waxaynu u baahannahay keliya inaynu cadceedda isku soo taagno oo shucuurteenna muujinno. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Haddii ka teg weydana, waxaynu diyaar u noqonaynaa wasiir ilaa madaxweyne inaynu qoriga qaadan doono oo qaranka difaaci doona haddii Ilaahay.
Amuurtan ayaan haddaba la saadaalin karin halkaa ay saldhigi doonto. Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Sool, telefishanka caalamiga Somali Cable, Berbera.
Dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa waxa ahaa ay ku eedeeyeen dowladda Ruushka inay wado qalqalgelinta amniga dunida, siday warbixinta warkaasi inoogu hayso wariyahayaga Deeqa Sandhuub Odowa oo arrintaasi si gaara isha ugu haysay.
Afhayeenka Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sheegay in dowladda Britain ay ku saxsan tahay tallaabada ay wadankeeda uga saareyso 23 diblomaasi oo u dhashay dalka Ruushka. Mareykanka ayaa la saftay Ingiriiska, iyadoo Ruushka ku eedeeyay in ammaanka adduunka ay khalkhal gelinayso. Ingiriiska ayaa Ruushka ku eedeeyay maadooyin kiimika ah oo lagu sameeyay wadanka Ruushka in weeraro looga geystay gudaha dalka Ingiriiska. Waxaase ka gaabsaday dowladda Ruushka in ay jawaab ka celiyaan eedeymaha lagu soo oogay, waxayse ka dalbadeen dowladda UK cadeymo rasmi ah oo sheegaya maadooyinka kiimikada ah ee weerarka looga geystay gudaha dalka Ingiriiska. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa sheegtay in 23-ka diblomaasi ee u dhashay dalka Ruushka ay kaga baxaan muddo toddobaad gudihiisa dalka UK. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa markii toddobaad ka hor sirdoon u dhashay dalka Ruushka waxyeelo loogu geystay isaga iyo gabadh uu dhalay gudaha dalka Ingiriiska. Deeqa Sandhubad waa Somali Cable TV.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal guud ahaanba u dambeeyay warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanayay stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Aniga dhammaan intii warka igala qayb qaadataba waxaan idinku dhaafayna intaan dib u kulmi doono hadduu Eeba ogolaado warkan mid ka xiga. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.